Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Galab wanaagsan. Karantiil baa lagu jiraayo, waa la iska casaraynayaa. Waxaan maanta idinla wadaagayaa nabad. Nabad waarta waxaa lagu helaa, Ilaahay ma ogey, qof bini aadma inaadan waxba ka sugin. Haddaadan qofna wax ka sugin ood Ilaahayga ku qalqay wax ka sugto oo aada isku tashato, marka hore xoogaa way kugu adkaanaysaa, waad dhibtoonaysaa. Sidaan wax badan la wadaagay noloshayda, beginning-ka noloshayda, marna naag la qabo nin biilu keenayo oo masaariif ka sugaysaan ahaa. Marka qaxiya dagaalada dhaceenna waxaan u cararay oon qaxayoon tegay halkii dadka caruurtayda, sodogay iyo ehelkayga, ehelkii odaygayga ay deganaayeen. Ma garanaynin, waan yaraa, ma aan fahamsanayn waxyaabaha aan la kulmi kara ama waxyaabaha ay tahay ama waxyaabaha iga iman kara. Ma aanan u diyaar garoobin waxa aan la kulmay. Dhib aada ayaan la kulmay. Waxaan u malaynayay in ilmahayga ama anigu aanu halkaa ka helayno kaalmo. Waan isku haleeyey. Isku haleyntaan isku haleeyana waxay noqotay wax aan suurtagelin. Ninkina markuu arkay qaxi inuu soo dhacayo ayuu naftiisa kala baxay qaxi. Probably yaara more information, aniga informationkaan haysta mid ka badan buu haysta. Anoo maskiin yaroo ilmo yar la dhadhacayso guri joogtaan ahaa, xaamile. Hasna waqti intuu dagaalka 91-ka intuu dagaalku dhacayo kahor buu kasii baxa. Markaana u tagnay aabihiisa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wuu ladnaa, xoolo baadiye uu samaystay isaguba ayuu haysta, laakiin isagama kaayo uusan 30 kilometer ayay isku jirta halka uu joogay iyo halka aan joognay. Ma ahan waxaasi waxa aan ka sugayay. Inaan waxaan isdhahayay ilmahaaga awowgood hadday u tagaan, maybe daad walba safety-ga intay xaaladda si ka noqonayso waad ku survive garayn doontaan, waa family. Ma aanay noqonin. Waxa aan barta noloshayda arrintaa ayada ah, dhibkii faraha badnaa waxa aan kasoo barta, way fiican tahay marka aad yar tahay inaad dhibtooto. Qof ad adag bay kaa dhigaysaa, qof adag baad noqonaysaa. Noloshayda waxyaabaha bedelay ayay taasi ka mid tahay. Waxa aan kasoo bartay nolosha inta iga dhiman inaanan qof bini aadmiya oo dambe aanan wax ka sugin, aanan isku hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala oo i qalqay in waxaan sugaa uu Ilaahay noqdo, waxaan ku tashtaa Ilaahay uu noqdo, xoogga uu isiiye, caafimaadka isiiyeyna inaan noloshayda ku shaqaysto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaa maalintaas ilaa maanta aad bay ugu fiicnayd intuu ii dambeyn lahaa dhibka iyo jabka inuu iisoo horeeyo iyo yoonka maanta ee toolaa. Ilaahay baan ku tashtaa, wixii iga maqana asagaan weydiistaa, wixii aan helana alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin asaga ayaan uga shukriyey. Qofna kuma tashado. Arrintaa ayada ah waxa ay ii suurtagelisay inaanan qofna u xanaaqin, inaanan qofna u caroonin, inaanan qofna wax ka sugin, inaanan qofna isku igan qofka, inaanan qofna isku cuqdadoobin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dadaalaa waa gaaraa, tashadaa waa gaaraa. Ima yeelin, ima dhihin, ima siin, biilka muuna bixin, muu bixiyey, sodohda ima yeelin, sodogay ima yeelin, walaashay ima yeelin, walaalkay ima yeelin. Bini aadmiga waxaa la isugu yimaadaa iyo is eedaydoon marka aad gacantooda aada sugaysood ku tashato. Haddaadan qofna ku tashanood Ilaahay ku tashato, qofkii wax ku tarana surprise bay kugu noqonaysaa inuu wax qof ku taro. Thank you very much, Ilaahay baa kaaga soo qaaday, alxamdulilaahi baad dhihi. Qofkii aan wax ka tarinna maba aadan ka sugaynin, mana u xanaaqaysid. Waxa aan bartay ana qofkaan caawan karo inaan caawiyo, Ilaahay ma ogiy, qof kalena inaanan wax ka sugin.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Go-aankii aan gaaray waan ku socday, ku socday, maalinba wax yar, maalinba wax weyn, maalinba mid. Nafsadaydii waxa marka hore way kugu adagtahay marka aad isbedelka samaynayso, way uga adkeyd marka horeeto. Waan yara baqbaqi jiray accounti markaan gacantayda wax ku jirin, boorsadaydu eberta, waan yara baqi jiray. Saan u waday oo u waday u waday 29 sano. Waxaan u malaynayaa inaan shaqeeyo, waxaan bilaabay 1992 inaan shaqaysto bilowgiis ilaa yoonka maantay toola ah. Qof dambe isugumaanaan imaanin isi ii qabo, ii soo dir, ii soo yeel. Markaan Kenya joogay, dad badan oo helaan dhaa, weligay qof bini aadmiya $5 iima soo dirin, ana maba weydiisanoo maba isku halayn. Waxaan ka aaminsanaa xoogayga, qaxoonti, refugee, wax walba. 30 sano hadda, 29 sano, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Saan usoo waday, usoo waday, usoo waday, anigana maanta waa duqoobe, ubadkaygana maanta waaba duqooben, iyagii baa dad waaweyn qaarkood yihiin. Taasi waxa ay yaraysay khilaafkii aniga bini aadmiga noo dhexeeyey, waxa ay yaraysay muran iyo isqaqabsi. I learned the hard way. Waxaan ilaa hadda aada uga yaabaa, maalin baa tegay, waxaan tegay 2016kii, dhowr iyo 22 sano kadib yaan tegay Africa, yaan tegay, maya, 2000 16 sano kadib ayaan 2016kii waxaan tegay Kenya. Markaas 22 sanona ma arkin Soomaaliya. Kenyaan tegay, Nairobaan ciyaalkaygu degan ugu tegay, waa ka tegay. Dad badan, including odagayga hooyadiisa, walaalihiisa, ilmo adeeradiisa, ayaa waxay joogeen magaalada Gaaris. Maskaxdayda kuma soo dhicin inaan u tago ama aan soo arko ama xitaa aan soo salaamo. Maskaxdayda kuma dhicin, kuma soo dhicin. Waxaana waxaa kaadaysaa cabsida iyo fearka aan ka qaaday dhibka waqooyiga iga soo gaaray iyo decisionkii adkaa ee aan ka gaaray nolosha inta ka dambayso aniga iyo dad aan guur isugu nimid, nolosha inta ka dambaysa inaanan ismudan ama inaanan mudan ama inaanan isku hadlayn. Maskaxdaydaba kuma soo dhicinba. Waa baxay, hooyaday baan u socday xeryaha qaxoontiga, waa u tagay, waa soo kaxeeyey. Gaaris baan haddana imid. Habeenkii hotel baan seexday, qofna ma raadin, keligay waa soo noqday. Bas baan soo qaatay. Markaan soo noqday kadib ayaan isweydiiyey, oo maalintii oo dhan Gaaris baad joogta, habeenkii oo dhan baad joogta, maxaad faamiligii faamiliyada u raadin weyday? Markaasaan haddana erinow, sidanaa kheyrka ku jiro Ilaahay garta. Ma ahan ma nacayb igama ahan, ma nabci, ma nabci, laakiin nafsadayda waxay tahay go-aanka ah, waxaan qaatay go-aan ah inaanan waxba isku qalqaldin oo wax waliba sida ay u yihiin aanu arko. Dadku bini aadmigu marka laysdhex galgalo, laysdhex yaacyaaco, dhib badan baa ka yimaada. Cidla ceebtaada ma sheegto. Dadka waxaa tiri karti tar 100% Soomaalida isku dhaceeda iyo dhibkeeda iyo problemkeeda waxaa keenta in qofku qof kale isku haleeyo inuu noloshiisa kafaalad qaado, inuu qofku qof kaleeto uu ka faleeyo siduu asaga u sameyn lahaa inuu u sameeyo, inuu qofku qofaadan ogeyn inaad wuxuu kula mudan yahay, inaad qofaadan ogeyn waxaad kala kulmi doonto inaad isku halayso, sidaad rabtay haddaad ka weydana inaad u xanaaqdo. Qofka haddaanad waxba ka sugin, waxba ka sugin, iskama hor imaanaysaan, including qofka aada wada nooshiin. Qofkan waa bini aadmi, waxba qofna ha ka sugin, Ilaahayga ku qalqay wax ka sug, naftaada aamin, wax yar iyo wax weyn waxa aad haysato isku tasho. Nabad iyo naxariis iyo qalbi degan iyo xorriyad maalintaasaa kuugu horeynayso, iyo bini aadmi inaad isciilkaambido oo aada ciishooto maalintaas ayaa kuugu horeynayso. Waayo, qof xoola kugu lihi ma jirto, qof biilku siiya Oo adiga ilmahaaga ku biilayo kaa joojisanayaana ma jirto. Qof aada isku hadlaynayso ood leedahay qofkan haddaad saan aad iska xirto ama aad waxaan weydaana ma jirto. Waayo, bini aadmi haddaad isku hadlayso waa inay kuu taliyaan oodan maskaxdaada ka socon. Marka qof bini aadmiya aada isku hadlayso, waxaad ogolaatay qof bini aadmiya inaad gacanta hoos dhigato. Waxaad ogolaatay qofkaasi sida uu rabo inuu kaa yeelo kuugu taliyo. Arrinka xun arrintaa ayada ana ma jirto. Aniga iga waraysta. Haddaad rabto inaad nabad ku seexato ood ku soo toosto 16 saac, haddaad shaqo helaysa shaqayso labada gelinba, waxaaga isku kaalmayso. Haddaad ilmo haysata, ilmahaaga dhabarka ku xiro. Waxay taasi kuu saamaxaysaa inaan naftaada qofna kuu talin, inaan caruurtaada qofna kuu talin, inaan reerkaaga qofna taladiisa soo dhex gashan ee aad adigu ka tashato, inaad dhaqaalahaaga iyo noloshaada iyo wax walba aad adigu naftaada aada mas-uul ka tahay. Ilaahay baa qof qaangaara kaa dhigay. Ilaahayow, waxaan bini aadmi aadan looga maarmi karin waa haddii aad qof dhisaybala oo naafo ah ama laxaadka ama aqliga maskaxda naafa ka ah ama laxaadka naafa ka ah inaad tahay, ama qof jiran oo dhinaciisa dhulka yaal inaad tahay. Markaa waa lagu talinoo waa lagu rogrog, waa waqti yar. Ilaahay baa ku baday nolosha noocaas. Laakiin hadduu Ilaahay laxaad iyo maskax ku siiyey oo aad adigu iskabto ood adigu ogolaato inaad qof waxaad cuni lahayd ka soo saarto, qofku ama Afrika joog ama halkan joog, dabad joog, Ilaahay baa ku irsaaqa. Haddii aad isku tashato, noloshaada waad soo saaran kartaa. Ha kuu yaraato, ha kuu badnaato. Wax waliba marka aad bilaabayso ayay kugu adag yihiin, laakiin more aad sii socoto waa more ay noloshaada kor u sii socoto, waa more aad wixii la qabsato oo aad barato. Soomaalidu shaqada way ka xishootaa. Waxay dhahaan, maano ina hebelaa waxaan samaynaya, maanigoo ina hebelaa waxaan samaynaya, maanaa lay dhahayaa sambuus bay dubtaa iyo maxay ahayd toy miis bay yaanyay gaddaa. Laakiin baryada Soomaalidu uma aragta ceeb. Realityguna waxay tahay waxaa ceeba bari oo foolxun oodan qalbigaagu isku kalsoonaan. Markaad maanta o dhan ka warwarto, talow 100kii ma lai soo diray mase layima soo diray, talow kuwii biilka maanta ma soo dirayaan mase ma soo dirayaan. Inta dad lacag loo soo diro ee inay gacan sugaan hoorsadaan, kumaaku inta loo soo diro dam guri ku sharax, inta ku dhig, inta ku dhig, ee meelay ku hoydaana haysanoo guri kiraa degan, shaqana aan shaqaysanoon xoogooda cunin, waxay sugayaana bini aadmi kale oo jiran kara oo xanuunsan kara oo isbedeli kara oo shaqo la-aan noqon kara ay tahay. Ma malayn kartid maanta dadka biilka loo diro bil kasta waxaa 90% ka nolol wanaagsan dadka aan $100 weligood loo soo dirin oo aan in wax la siiya barana inay xoogooda ku shaqaystaan barteen. Dadkii 20 sano la biilayay meelay noloshii ka bilaabaan bay garan laayihiin. Dadkii aan weligood 100 loo soo dirina xoogooda inay cunaan bay yaqaaneen, noloshii horumar bay ka gaareen. Waxaan idiin sheegayaa, bulsho weynta Soomaaliyeeday, meel kasta ood adduunyada ka joogto, qofka Soomaaliga ah ama wiil noqo ama gabar noqe, nabad, nabad haddaad rabto waarta, peace haddaad rabto, qofna waxaa ka sug Ilaahay ku qalqay kaliya wax ka sug, iskuna tasho. Freedom waa isku tashi, freedom waa shaqo. Dadku shaqa yidhahdaan, aniguna waxaan idhahdaa xorriyad. Shaqadu waa xorriyad. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shaqadu waa xorriyad. Gacantaada marka aad wax ku haysato, naba waxaad tahay qof qalbigiisu degan yahay. Marka aad shaqo haysatood shaqaysanaysid, intay doontaba ha kuula ekaata, ilaahumaad miis yaanya ku gadid ood rubca hilibka inta usoo gadatid, waxaad ka faa'iidid iyo qudaartaada qudaaraad kasoo qaaday ilmahaaga u korsatid, qalbigaa kuu degan, qof xooggiisa cunayaata adduunyada. Laakiin waxaa kuugu daran sidii xoolihii rabaayadda ahaa, markaad bini aadmi kale maxaan cunaa, maxaan cunaa, oo hadba qof kugu gumaysanayo because bariis inaad cuntid oon aqligaagu gaarsiisnayn inaad bariis adigu soo saarato.
Oo aad adigu noloshaada dabarato. In badan baan idinku celceliyey, digaagad baan cid sugin oo ilmaheeda korsata. Shimbiraha kama aqli liidatiine. Qof walbow wuxuu sharaf ku leeyahay xooggiisii, xoog yeeshta. Calayhi salaatu wasalaam, nabiyunaa Maxamed, Khadiija binti Quweyda oo laga marna laga dhintay marna lasoo furay ayuu guursaday, isagoo waliba in badan ka yar. Waxa uu ku guursadana waxay ahayd quality-geeda iyo dhaqaalaheeda iyo sharafteeda iyo iimaankeeda. Rag iyo dumar, qofku wuxuu qiimo iyo sharaf ku leeyahay xoog inuu shaqaysto oo gacantiisa wax ugu jiraan. Baryo sharaf maahane, Allaha naga koriyo. Haddaad nabad degan rabtiinna, inta aydaan shaqaysanna oodan xooggiina wax ku soo saaranna, ciil iyo baryo iyo in lagu taliyo iyo in lagu gumaysto iyo sodog iyo sodog gurigaaga dhinac ka soo gala, ama wiil ahaw ama gabar ahaw, iyo dumaasho ku qujequjeeya, ma weynaysid nabaddu. Laakiin haddii aad xooggaaga cunto, albaabkaaga wixii Alla ku siiya inta xiratid, ayaad afdaboolan dahab halkaaga Ilaahay ugu shukriniyood, Ilaahay ugu xamdinaq. Waxaan idin kula dardaarmayaa xorriyad. Qofkii rabow xorriyad, qofna inaadan haysku hadlaynin, qofna waxaa ka sugin aan Ilaahay ka ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.